Markii ugu horreysay waxaa la shaaciyay in baasaboorka Mareykanka uu hoos u dhacay in ka badan muddo 30 sano uu ahaa baasaboorka kan koowaad ee ugu awoodda badan ee adduunka. Waxaase la shaaciyay in muddo kadib Mareykanka uu ka baxay liiska 10-ka baasaboor ee ugu awoodda badan caalamka, taasoo muujinaysa hoos u dhac weyn oo ku yimid dalka quwadda koowaad ee caalamka adduunka. Sida ku cad qiimeyntii ugu dambeysay ee Henley Passport Index, oo ah qiimeyn lagu cabbiro inta waddan ee qofka socotada ah ee ku booqan karo ee fiisa la'aanta, baasaboorka Mareykanka ayaa hadda galay kaalinta 12aad ee caalamka. Waxa uu kaalintaasi la wadaagaa imika ee dalka Malaysia. Sanadkii hore oo keliya Mareykanku wuxuu ku jiray kaalinta toddobaad ka hor intuusan u dhicin ee kaalinta 10aad ee bishii Luulyo ee sanadkan. 10 sano ka hor wuxuu ku jiray kaalinta ugu sareysa ee liiska. Awood darrida oo sii kordheysa ee baasaboorka Mareykanka 10kii sano ee lasoo dhaafay ma ahan keliya isbeddel ku yimid ee kala sareynta, balse waxay muujinaysaa isbeddel aasaasi ah oo ku yimid dhaqdhaqaaqa caalamiga ah iyo habka awoodda jilicsan, ayuu yidhi ee Christian H. Killeen oo ah guddoomiyaha Henley iyo Partners. Wadamada qaata ee furfurnaanta iyo iskaashiga ayaa horumar sameynaya, halka kuwa ku tiirsan ee mudnaantii hore ay dib u dhacayaan. Wadamada Asia ayaa hadda haya kaalmaha ugu sarreeya ee Singapore ayaa hogaaminaysa iyadoo fiisa la'aan lagu aadi karo 193 dal, waxaana ku xiga South Korea oo 190 dal ah iyo Japan oo 189 dal ah. Shirkadda Henley iyo Partners ayaa sidoo kale oo fadhigeedu yahay London kuna takhasustay ee la talinta jinsiyadaha iyo degenaanshaha ayaa soo ururinaysa qiimeynta ee muddo ku dhow 20 sano, iyadoo isticmaalaysa xogta ururka gaadiidka cirka ee caalamiga International Air Transport Association. Hoos u dhacan ayaa kusoo beegmay xilli ay jiraan siyaasado adag oo socdaalka iyo safarada ee Mareykanka ah ee maamulka madaxweyne Trump. Siyaasadahan oo si la mid ah oo markii hore lala beegsanayay ee tahriibka ayaa markii dambe lagu ballaariyay tallaabooyin adag oo ka dhan ah dalxiiska, shaqaalaha ajnabiga ah iyo ardayda caalamiga ah. Isdhaafsiga ayaa qayb weyn ka qaatay ee kala sareynta ee waddan, sida ay xustay Henley and Partners, waxayna tilmaantay in inkasta oo dadka heesta ee baasaboorka Mareykanka ay hadda fiisa la'aan ku aadi karaan 180 dal, haddana Mareykanka laftiisa uu ogol yahay oo keliya 46 jinsiyadood oo keliya inay xuduudihiisa soo galaan ee fiisa la'aan. Isbeddeladan dhowaan ee lagu sameeyey gelitaanka ee dalalka ayaa qayb ka qaatay hoos u dhaca qiimeynta guud ahaan ee bishii Abriil ee dalka Brazil ayaa joojiyey gelitaanka fiisa la'aanta ee muwaadiniinta ee Mareykanka ee Canadianska iyo Australianska, iyagoo ku sababeeyey isdhaafsi la'aan. Wadamo kale ayaa si la mid ah ballaariyey ee ku dhoofitaanka fiisaha, laakiin kuma aysan darin ee Mareykanka. Tusaale ahaan, China iyo Vietnam waxay Mareykanka ka saareen ee liiska cusub oo la ballaariyey oo ay ku jiraan wadamo u qalma ee dalxiiska ee fiisa la'aan. Sida ay sheegtay Henley and Partners shirkadaas, wadamada siiya ee muwaadiniintooda xorriyadda safar oo ballaaran balse xadidaya ee gelitaanka fiisa la'aanta ah ayaa ah dadka kale ee sida Mareykanka, Canada, Australia iyo New Zealand ayaa arkay awoodda baasaboorkooda oo fadhiid noqotay ama hoos u dhacday ee sanadihii lasoo dhaafay. Hoos u dhaca weyn ee qiimeynta ayaa kicinaya ee rabitaanka dhalasho laba dal ee ka dhex jira ee dadka Mareykanka, sida ay sheegtay shirkaddu. Taasi waxay muujinaysaa in dhalashada Mareykanka oo keliya aysan hadda ahaan maqaamkii awoodda weyn ee ay ahaan jirtay imika ee horey u ahaan jirtay. Sanadaha soo socda ee dad badan oo Mareykan ah ayaa qaadan doona jinsiyado dheeri ah si kastoo ay ku heli karaan, ayuu yiri Peter J. Spiro oo ah professor sharciga ka dhiga ee kulliyadda sharciga ee jaamacadda Temple University. In la qaato ee jinsiyado badan waxay noqonaysaa wax caadi ah ee ka ah ee bulshada Mareykanka ee dhexdeeda, inkastoo ay taasi noqon karto buunbuunin yar, sidoo qof baraha bulshada ee wax ku qoray uu dhowaan u dhigay dhalashada laba dal waa riyada cusub ee Mareykanka. Markii ugu horreysay waxaa la shaaciyay in baasaboorka Mareykanka uu hoos u dhacay in ka badan muddo 30 sano uu ahaa baasaboorka kan koowaad ee ugu awoodda badan ee adduunka. Waxaase la shaaciyay in muddo kadib Mareykanka uu ka baxay liiska 10-ka baasaboor ee ugu awoodda badan caalamka, taasoo muujinaysa hoos u dhac weyn oo ku yimid dalka quwadda koowaad ee caalamka adduunka. Sida ku cad qiimeyntii ugu dambeysay ee Henley Passport Index, oo ah qiimeyn lagu cabbiro inta waddan ee qofka socotada ah.
Ee ku booqan karo ee fiisa la'aanta baasaboorka Mareykanka ayaa hadda galay kaalinta 12aad ee caalamka. Waxa uu kaalintaasi la wadaagaa imika ee dalka Maleeshiya. Sanadkii hore oo keliya, Mareykanku wuxuu ku jiray kaalinta toddobaad ka hor intuusan u dhicin ee kaalinta 10aad ee bishii Luulyo ee sanadkan. 10 sano ka hor, wuxuu ku jiray kaalinta ugu sareysa ee liiska. Awood darrida oo sii kordheysa ee baasaboorka Mareykanka 10kii sano ee lasoo dhaafay ma ahan keliya isbeddel ku yimid ee kala sareynta, balse waxay muujinaysaa isbeddel aasaasi ah oo ku yimid dhaqdhaqaaqa caalamiga ah iyo habka awoodda jilicsan, ayuu yidhi ee Christian H. Killen oo ah guddoomiyaha Henley iyo Partners. Wadamada qaata ee furfurnaanta iyo iskaashiga ayaa horumar sameynaya, halka kuwa ku tiirsan ee mudnaantii hore ay dib u dhacayaan. Wadamada Asia ayaa hadda haya kaalmaha ugu sarreeya ee Singapore ayaa hogaaminaysa iyadoo fiisa la'aan lagu aadi karo 193 dal, waxaana ku xiga South Korea oo 190 dal ah iyo Japan oo 189 dal ah. Shirkadda Henley iyo Partners ayaa sidoo kale oo fadhigeedu yahay London kuna takhasustay ee la talinta jinsiyadaha iyo degenaanshaha ayaa soo ururinaysa qiimeynta ee muddo ku dhow 20 sano, iyadoo isticmaalaysa xogta ururka gaadiidka cirka ee caalamiga International Air Transport Association. Hoos u dhacan ayaa kusoo beegmay xilli ay jiraan siyaasado adag oo socdaalka iyo safarada ee Mareykanka ah ee maamulka madaxweyne Trump. Siyaasadahan oo si la mid ah oo markii hore lala beegsanayay ee tahriibka ayaa markii dambe lagu ballaariyay tallaabooyin adag oo ka dhan ah dalxiiska, shaqaalaha ajnabiga ah iyo ardayda caalamiga ah. Isdhaafsiga ayaa qayb weyn ka qaatay ee kala sareynta ee waddan, sida ay xustay Henley and Partners, waxayna tilmaantay in inkasta oo dadka heesta ee baasaboorka Mareykanka ay hadda fiisa la'aan ku aadi karaan 180 dal, haddana Mareykanka laftiisa uu ogol yahay oo keliya 46 jinsiyadood oo keliya inay xuduudihiisa soo galaan ee fiisa la'aan. Isbeddeladan dhowaan ee lagu sameeyey gelitaanka ee dalalka ayaa qayb ka qaatay hoos u dhaca qiimeynta guud ahaan ee bishii Abriil ee dalka Brazil ayaa joojiyey gelitaanka fiisa la'aanta ee muwaadiniinta ee Mareykanka ee Canadianska iyo Australianska, iyagoo ku sababeeyey isdhaafsi la'aan. Wadamo kale ayaa si la mid ah ballaariyey ee ku dhoofitaanka fiisaha, laakiin kuma aysan darin ee Mareykanka. Tusaale ahaan, China iyo Vietnam waxay Mareykanka ka saareen ee liiska cusub oo la ballaariyey oo ay ku jiraan wadamo u qalma ee dalxiiska ee fiisa la'aan. Sida ay sheegtay Henley and Partners shirkadaas, wadamada siiya ee muwaadiniintooda xorriyadda safar oo ballaaran balse xadidaya ee gelitaanka fiisa la'aanta ah ayaa ah dadka kale ee sida Mareykanka, Canada, Australia iyo New Zealand ayaa arkay awoodda baasaboorkooda oo fadhiid noqotay ama hoos u dhacday ee sanadihii lasoo dhaafay. Hoos u dhaca weyn ee qiimeynta ayaa kicinaya ee rabitaanka dhalasho laba dal ee ka dhex jira ee dadka Mareykanka, sida ay sheegtay shirkaddu. Taasi waxay muujinaysaa in dhalashada Mareykanka oo keliya aysan hadda ahaan maqaamkii awoodda weyn ee ay ahaan jirtay imika ee horey u ahaan jirtay. Sanadaha soo socda ee dad badan oo Mareykan ah ayaa qaadan doona jinsiyado dheeri ah si kastoo ay ku heli karaan, ayuu yiri Peter J. Spiro oo ah professor sharciga ka dhiga ee kulliyadda sharciga ee jaamacadda Temple University. In la qaato ee jinsiyado badan waxay noqonaysaa wax caadi ah ee ka ah ee bulshada Mareykanka ee dhexdeeda, inkastoo ay taasi noqon karto buunbuunin yar, sidoo qof baraha bulshada ee wax ku qoray uu dhowaan u dhigay dhalashada laba dal waa riyada cusub ee Mareykanka.